Faarax Macallin oo xildhibaan Dhadhaab ka soo baxaa wuxuu ogaaday dantu inay ugu jirto Kukuyada iyo Kiiniyaatiga gaalada ee halkaa jooga ayuu wax ku darsaday. Uu ag fadhiyaa, uu la shaaheeyaa, uu jecel yahay, uu la joogaa oo uu xildhibaan u yahay. War danta Laascaanood Faarax Macallin ma wado. Waar Mustafa Cagjar iyo kuwa Ogaadeenkaayee jooga iyo Isaaqa jooga Kililka Shanaad, war waxay wax ku darsadeen Etoobiyaan. War anigiyo ninka Isaaqaa ee Xarshin jooga ama Daroor ama jooga Rabaso ama Harta Sheekha jooga iyo anigu isku dan ma nihin. War kaa Isaaqi dantiisuu gartay, Mustafa Cagjar baa madax u ah. War waa caqliga geli mayso leedha Xarshin iyo Rabaso iyo Daroor baa laga maamulayaa Hargeysa. Caqliga wax gelaya maaha. Maanta ninba ninbaa Ilaahay baday Dhulbaanto iyo beelaha dega Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaad tidhaaheen calan Soomaaliyeed baanu wadannaa iyo towradda tan barakaysan iyo tiini Siyaad Barriya calankii madoobaa ee ina Cambaasha sheegay habeenkii xalay ahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna halkuu idinka taaganyay waa aragteen. Wuu hadlay. War muxuu ku hadlay? Wuxuu yidhi Sool, Sanaag iyo Cayn iyo arrinta Laascaanood waa arrin Somaliland u taalla. Mu odhan dowladda Somaliland u taalla. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkaynaga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaa wuxuu sheegayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudhada ugu dhacay iyo libaaxii Ina Cambaashe oo cargaagtabaya oo ka duldegay magaaladii Laascaanood. Cayayaankii meeshaa isugu yimi habeenkii xalay ahayd iyo ninkii sawirka u yimi inuu iska qaado ee Faysal Yalaaluga la odhan jiray iyo cayayaan iyo dabley uu wato ayaa subaxii saakaha ka haleelay oo ka hayaamay magaaladii Laascaanood. Amarka Ilaahay xalay buu guday. Fulay fulay dhalay Faysal Yalaalugo oo ku dhuunta maatida iyo maxasta dabadooda ku dhuunta. Haddaadna ragee tahay, Faysal Yalaalugoy iyo dablayda la socotay ee mooriyaanta ah, haddaad rag tihiin, maad inay Cambaashe iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maad u babac dhigtaan? War maxaa karimaha iyo buuraha intaa uga soo daadataan aad maxasta iyo maatida u soo dhex gelaysaan oo xaska iyo dabada u gelinaysaan? War maydaan rag ahayn? Bannaankaa ciidanka qaranka maa ugu baxdaan? Ina Cambaashe, Ilaahay khayra siiyo, 20 sanno ayuu dhisaayey magaaladan Laascaanood oo uu nabadeeyey. Tiyo laba dergadood oo yaryari ka dhisan yihiin iyo afar buul iyo afar aqal ayuu yimi. Ciidanka qarankaa yimi, Somaliland baa timi, nabad baa ka dhacday, magaaladii baa ballaadhatay, ganacsiga, daaraha dhaadheer, waxbarasho, horumar ballaadhan bay samaysay Laascaanood. Laakiin dad baa ka xun, cadow badan baa ka xun. War cadowga qurbaha jooga iyo inanka yaree soo tahriibay ee magafa ka soo marsaday ee qolka ku xidhan ee khamriga cabbaaya, war yaanu jar idinka tallaabsanin, war yaanu bohol idinka tallaabsanin. War maanta ninba ninbay dantuugu jirtaa. War ka Dhadhaab jooga yaanu kullu goynin. Waar ina Faarax Macallin oo xildhibaan Dhadhaab ka soo baxaa wuxuu ogaaday dantu inay ugu jirto Kukuyada iyo Kiiniyaatiga gaalada ee halkaa jooga ayuu wax ku darsaday. Uu ag fadhiyaa, uu la shaaheeyaa, uu jecel yahay, uu la joogaa oo uu xildhibaan u yahay. War danta Laascaanood Faarax Macallin ma wado. Waar Mustafa Cagjar iyo kuwa Ogaadeenkaayee jooga iyo Isaaqa jooga Kililka Shanaad, war waxay wax ku darsadeen Etoobiyaan. War anigiyo ninka Isaaqaa ee Xarshin jooga ama Daroor ama jooga Rabaso ama Harta Sheekha jooga iyo anigu isku dan ma nihin. War kaa Isaaqi dantiisuu gartay, Mustafa Cagjar baa madax u ah. Waar waa caqliga geli mayso leedha Xarshin iyo Rabaso iyo Daroor baa laga maamulayaa Hargeysa. Caqliga wax gelaya maaha. Maanta ninba ninbaa Ilaahay baday Dhulbaanto iyo beelaha dega Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaad tidhaaheen calan Soomaaliyeed baanu wadannaa iyo towradda tan barakaysan iyo tiini Siyaad Barriya calankii madoobaa ee ina Cambaasha sheegay habeenkii xalay ahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna halkuu idinka taaganyay waa aragteen. Wuu hadlay. War muxuu ku hadlay? Wuxuu yidhi Sool, Sanaag iyo Cayn iyo arrinta Laascaanood waa arrin Somaliland u taalla. Mu odhan dowladda Somaliland u taalla. Dowlad buu ku tilmaamay. Dowladda Somaliland bay u taallaa buu yidhi. Annagu faragelin mayno, taataaban mayno, arrin siyaasadeed halkaa ka baadhi mayno, warkayagu waa cadiyi buu yidhi. Farahuu kala baxay. Ciidan ha sugin inuu ciidan kuu soo diro Laascaanood soo gala. Puntland baa timi.
Iyo Deni Qanja Weyne, Naaso Weyne iyo Deni iyo yarkii Asad Diyaano, waxa weeye baroorta maqashii oo qaylada maqashii, waxna ha u qaban weeye. Axmed Karaashmee, Allah, Deni mee, Asad Diyaano meye, waa qaylada maqashii, waxna ha u qaban. 12 maalmood baa la sugayaa oo la leeyahay maxayda kaalaya, iman maaya. Ma jeerteen hadduu Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama Dhulbahanto wuxu taraayo, shalay Saaxmaygaa kuma xasuuqeen oo ina Cambaashe kaamuu qabteen markii laguu soo duulay, oo ciidanka Somaliland markay ruqaansadeen Puntland iyo Majeerteenkiis watay dib uma yaaceen. Ina Cambaashe ciidan adag buu haystaa, ciidan ku filan buu haystaa, Dhulbahanto ku filan buu haystaa. Rag iyo maxay ahaydee rabbiba waa nin yaqaana, waa ninkaa geesigaaye la mari waayey. Laascaanood waxaannu leenahay, adeer, dantaada garo. Qurbajoogga meelaha ka soo qaylinaya ee maxay ahaydee guryaha hoosta ka soo xidhee sakhraamiintii, dantaada ma wadaane, dantaada ninka wada garo, dantaada ninka wada garo. Waxaa halkaa lagu quusgooyey cayayaankii baraha bulshada iyo agoontii Nabad iyo Nolol la odhan jiray ee Faarmaajo uu ka tegey, nabar iyo naxdin iyo nijaastii Faarmaajo uu ka tegey. Agoomo badan buu ka tegey, agoon badan buu kaga tegey Muqdisho, Turkiga ilaa Addis Ababay waran yihiin agoontii uu Xaarmaajo ka tegey. Agoonta Xaarmaajo uu ka tegey waxaa ka mid a Niciimo Qorane, gabadhii la odhan jiray. Waxaa ka mid a Cabdirasaaq Teeraa iyo nijaaska iyo Bakayle iyo Bushaare Baande iyo nijaas kale oo daba socota. Qudhaanjoy ku quuso, waa dadkii doonayay Laascaanood dabku inuu ka kaco. Waar ku quus qaata, ku quus qaata, maanta waa la soo afjaraya. Waxaa kaloo loo quusgooyey qolyo iyaguna halkan Ilaahay waalay oo shaydaan waalay oo gaadhiga jinka saaran, maxay ahaydee, 5-tii sanno u dambaysay oo aan miyir qabin oo buur iyo bannaanba isku qaaday oo Somaliland waalay oo TV-yada waalay oo maalin walba halkaasaa u fadhiya. Waa nimankii mucaaradka Somaliland, waa nijaaskii la odhan jiray, magaciisu muxuu ahaa, Xildhibaan Ruqi, oo Somaliland soo korisay oo silic ku nool ah. Waxaa siyaasaddii loo igmaday silic ku nooshiiya. Markii talada Habar Saarleye iyo Sabiyo loo doortay ayay Seencadaayo waxgarad sibiq dhaqaaqeen. Waa Barkhad Batuunoo meedhan iyo nijaastii mucaaradka Somaliland ahayd. Maareeya dhaama, Maareeye oo qada doontay oo casho doontay oo qaadkiisa Soomaaliya ka doontay. Ninkaa Habar Jecla ayaa dhaama qaabka uga hadlay arrinta Laascaanood, qaabka mucaaradka Somaliland ay uga hadleen, iyo odaygii faraska beentaa la soo saaray maalintii dhaweyd ee layidhi ku daya Muuse Biixi ayaa faras soo fuulay oo wuxuu eryaayey Biishina, adiguna cayna fuul. Odaygii lasoo waalay miskiinka ah iyo xisbigiisii. Markaa waxaan leenahay dhammaan isku soo duuduubo, waxaan ku soo afjarayaa Somaliland cid wax ka qaadaysaa ma jirto. Haddii adduunkao dhan isu yimaado, haddii maxay ahaydee Soomaaliya o dhan isu timaado, qaran adag baynu maanta nahay. Intaasaan ku soo gebagabaynayaana waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo iyo farxad iyo damaashaad. Kolley caawa gobolku markuu dhaco ayaa Laascaanood dib loo xorayn doonaa baan u malaynayaa, oo dee qoladii Facebook iyo TikTokta ayaa soo toosiisay moogta. Markaa nin kastaaba sariirtuu gelayaa, hoostaasuu saa uga dhuuqaya wifi-arka. Marka insha Allahu tacaala, I'll see you then.